Cali Xasan Cawaale, xogayihii hore ee dowladda hoose ee Hargeysa, ee bal hadda dhinacyada isku hayay arrimaha siyaasadda iyo muranka siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa ee gudaha Somaliland, ee bal maxaad ka odhanaysaa hadda arrimahaas iyaga siyaasadda ee cakiraan?
Sidii aynu uga hadalnay hore ee sharciyadda ahayd ayaa dhacday. Waa inagii sii sheegnay waxa waliba sharciyadda kusoo dhammaanayaan. Waxaan se doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo inaan afar qolo midbaa halka idhaahdo. Madaxweynaha Muuse Biixi mid baan, midna waan weydiinaya. Wasiirka daakhilgana mid baan isna leeyahay oon u soo jeedinaya insha Allah, oo isna aan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Xisbiyadii hore ee kumeelgaadhkaha ee mucaaridka, xisbiyada kumeelgaadhkaha ee iminka hadda kumeelgaadhkaha ee mucaaridkana mid baan odhanaya. Guddidii dhexdhexaadintana mid baan odhanayaa ee iskeed isku xilqaantay. Golaha Guurtida iyo kuwa baarlamanka labada shir guddoonna mid baan odhanaya. Haddii aan ku horeeyo ta Muuse Biixiyo madaxweynaha aan odhanayo, horta waxaan qirayaa oo aan anigu maanta caqliyan iyo fikriyanba u qirayaa in arrintaa madaxweynaha laga gardaran yahay. Arrintaa maanta ee lagu haysto, ama mucaaridku ha ku haystaan ama dadweynuhu ha ku haystaan, in laga gardaran yahay inuu awood uu ku bedelo ama wax kaga bedelo aanu lahayn. Waaxdu dowladdu saddex qaybood buu qaybsataa: waa sharci dejin, fulin iyo garsoor. Marka sharci baa lagu wada hadlaya, sharciga ciddii dejisay ayuunbaa wax ka bedeli karta, waxna ku dari karta ama laali karta. Markaa madaxweynuhu awood uu ku bedelo male, waxa keliya oo u furan waxa weeye inuu fuliyo waxaa ka soo baxay sharci dejinta, xeerka siduu yahay inuu fuliyo ayaa horta ku waajiba. Marka waxaanu awood ku lahayn in lagu qabsado ama lagu magaranaysaa lagu propagandeeyo, taa anigu waan ka soo horjeedaa. Madaxweynuhu taa xaq looguma leh, waana ku saxan yahay inuu raaco taas. Laakiin su'aal baan weydiinaya madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaan weydiinaya, horta dowladdaadu maadiyo mujaahidkan Maxamed Kaahina saaxiibka tiinunba ileen dowladdii labadiinan baa hadlaya oo had iyo jeer meesha joogay, meel dowlad hadaadu aanay jirin dee dad afyeeno ama xisbigaagii jirin, maxaa dhacay? Taa isagaan weydiinaya haddii la idhahdo. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka daakhiligana mid baan odhanaya. Markaan odhanaya waxa weye, Maxamed Kaahinna horta may dhicin taariikhda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga xisbi oo wasiirka daakhiliga qabta, labadaa jago isu qabta. Waa laba jagoo isdiidaya runtii, sharci u diidaya ma jiro qofka. Laakiin Maxamed Kaahin waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanu yahay wasiirkii daakhiliga. Had iyo jeer ciddana istaargaraynayaan mucaaridka ee wadahadalla ku jirta ee saxaafadda taagan ee u jawaabaysa ee ka hadlaysaana waa isaga. Wasiirka daakhiligu wuxuu xukumaa mucaarid iyo muxaafidba, waa wasiirkii nabadgelyada. Marka critical bay ku tahay arrimahan uu ku jira had iyo jeer. Hadduu habkii xisbi mar eeg labadii shaal ma wada gashan karayo. Hadduu hab xisbi u hadlo mar kasta, dee ma noqon karo nin amnigii iyo wixiisu keena oo maanta dadka mucaaradka hadday dhibaata dhexdu ka timaada inuu awooddiisii isagu ku isticmaalaya arkayaan, ilaan way ishayeeni oo waxay isku hayeen, waxbay isku hayeen. Marka laba jago horta isdiida weeyi. Marka waxaan leeyahay wasiirka dee ama amniga u go ama deeta xisbiga, sidaas taasana soo jeedin lahaa isagana. Odayaashan dhexdhexaadintee madaxda ee mudakarka ah ee maanta isu xilqaamay hawshaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa kuwii maanta hadlayey, meel fiican bay keeneen arrintan, shaqadoodii way soo qabsadeen. Waxaan leeyahay iyagana bulshada Somaliland abaal iyo ajar bay idin haysaa, waanad ku mahadsantihiin. Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad aan siyaasadda ku jirin waxna ka doonayn, dhismaha Somalilandna jecel, halkaana u taagan, dantoodiina u lumiyey inay magaranaysaa hawshaa dadka ka cabsi gelisay iyo wareerkaa taagan inay wax ka qabtaan. Marka iyagu ammaan bay mudan yihiin, halkeediina way keeneen, weliba barteeday dhiganoo labadii ninee shaqadan lahaa bay kaga tegeen oo ah Saleebaan iyo muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, waa labadii ay khusaynaysay. Marka iyaga waxaan leeyahay horta shaqadii aa qabateen waa ku mahadsantihiin, waana idinka dhantay, meel fiicanna waa keenteen. Iyagana intaasaan waanaan uga mahadnaqayaa hawsha ay qabteen. Somalilandna waa in looga mahadnaqo odayaashiina saa isu xilqaama, waa dad mudakara aadna u sharfan, alla yaqaana weeyi dadkaasi, waanaan u mahadnaqayaa meel kastay joogaan. Aan u soo noqdo midkaan xisbiyada odhanayo. Xisbiyada waxaan leeyahay, shalay baad tartanteen, horta shalay ayaa tartanteen, waa guulaysateen, meelaa ka baqataan lama joogo. Xeerkuna waa kii aad samayseen aad ku tihiin ururada xisbiyada aad ku noqoteen ee shalay saaxaddu kelidiin idinku xidhnayd. Maanta laydinka isbici maayo. Xeerkii aan wax ku noqonay saacaddu noogu xidhnayd ha noo sii xidhnaado iyadoo waqtigii idinka dhammaaday oo iminka laydla yeeshay. War ha baqanine, dalkan khalkhal iyo khilaafa gelinine, madaxweynahana qalad baa ku haysataane, xeerku waa kaa samayseene, kaale oo tartamo saaxadda, kaale oo dadka cusub la tartama.
Oo ummadda xaqa siiya. Sidaasaan iyagana u soo jeedinayaa. Waxay ka baqdaanba meesha ma yaalla inay tartamaan. Shalay way heleen doorashadii, maanta ay aqlabiyadda ay qaataan baa dee u fiican xisbinimadooda dee jididsadaan. Tii madaxtooyadana dib iyagaa u ridaya, inay dib inooga ridaan maayna, waa inay tawrada galaan ka soo baxaan marka oo markiiba tii madaxtooyaduna inoo dhacdaa. Iyagana intaasaan ku odhanayaa. Laakiin waxaanu doonina qasabana lagu yeelo dee adeer socon maysa taas, iyo mudaaharaad baanu ridayn iyo xeer jajaba noola sameeyo, taasi in midnaba marnaba ka socon mayso. Iyagana intaasaan odhanayaa. Waxaa ii soo hadhay guddoomiyaha, labada guddoomiye, golaha gurtida iyo golaha baarlamanka. Arrinku idinku fadhiyaa. Sharcigani waa kii golayaashiinu sameeyeen, ka la isku haystaana waa isagii. Markay sidaa tahay, arrintiina idinkaa ku dhex jira adeerow dhexdhexaadii waxaan idinka heli maaye. Shirguddoonadii xeer dejintaa tiini, bal ummadda laba mid dhaha. Wixii aanu shalay samaynay aanu ansixinay sharci maaha oo wax kale aanu ku bedelo, waxaan aanu ku bedelay waa sharciyo. Dee dadka runta u sheega, ha isku eegini wixii inaad wax laga garnaqaana. Wixii aad idinku ansixiseen laga garnaqo tuadan waanu ka garnaqaynaana ceeb bay tahay. Qarankana waa ku meelka dhac. Ummaddaas haysatana idinkubaa runta u kala sheegi kara, ama madaxweynaha noqoto ama mucaaradke. Xeerkan xeerkii golayaashiinu ansixiyeen weeyi. Haddii idinka aydaan joogin waqtigaa waxaa joogay dee raggii joogay baa ansixiyey, waa golayaashiinii ayuu ka soo baxay. Hadduu sharciyeyna dee ummadda u sheego waa sharci oo saasaa lagu dhaqmayaa dhah. Haddaanu sharci ahayna dhexdhexaadii xal idinka sin maaye, maaha sharci oo dadka runta u kala sheega. Intaasaan odhanaya iyagana. Aad baad mahadsantihin, aad baad islaamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.